بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Barnaamij cusub oo aynu uga hadli doono diinta iyo cilmiga. Diinteennu sidee ayay u aragtaa cilmiga? Cilmiga iyo diinteennu ilaa in xad intee leeg ayay calaaqa leeyihiin? Xalqadan iyo xalaqado kale oo xigi doona ayaynu ku faahfaahin doonaa oo aynu uga hadli doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysataan, sidoo kale aad wax macluumaad fara badan ka qaadataan oo fahan dheeraada aad ka qaadataan. Awalan, Qur'aanka waxaa kelimadu cilmiga la yihahdo ay ku soo aroortay marka nakiradeeda iyo macrifadeeda la isku geeyo 80 goor. Ama ishtiqaaqeedkeeda, macnaha yaclamuun, taclamuun, oo aanan kelimatu cilmin ahayn, iyadu waxay ku soo aroortay mi'aat wa mi'aat, yacni wax boqolaal, wax 100 ka badan bay ku soo aroortay. Waxaanan ka fahmaynaa ahmiyadda ay diinteenu cilmiga siisay, shayga cilmiga la yihahdo. Dayib, cilmi haddaba maxaa la yihahdaa? Cilmiga ay diinteenu ay dacminayso ama ay taageersan tahay ama ay ummadda ku boorinayso maxaa la yihahdaa? Cilmi waxaa la yihahdaa diinteenu sida ay ka ay doonayso ay cilmi u taqaano, waxaa la yihahdaa kullu macrifatin mustanidatin ilaa daliil, aqoon waliba oo ku tiirsan daliil iyo xujo cad, bikulli anwaaci alculuum. Haddii ay noqoto sida ay diinteenu ay ka jawaabtay waxa la yihahdo maa waraa adabiica, macnaha inay ka jawaabtay su'aalihii wareeriyey nimankii faylasuufyada ahaa oo ahayd min ayn, xaggee anagu ka nimid, ilaa ayn, xaggee u soconaa, walima. Su'aalahaas oo u ahaa asaasiyaadkii falsafadu ay ka jawaabi kari weyday oo la yihahdo culuum maa waraa adabiica. Haddii ay noqoto culuum fi lmajaal alinsaani, hadday noqoto aliqtisaad, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto idaarada, hadday noqoto taariikhda, culumtaas oo ku tacalluqda fi lmajaal alinsaani. Hadday noqoto culumta ku tacalluqda tajrubada oo sida alfisigiska, alkimiyaaga, axyaaga, dibiga, falaga, كل هذه العلوم أيضا هندسة وعلومta ku tacalluqda iyaduna waxa la yidhaahdo tajruba. كل هذه العلوم diintan waxay u taqaanaa cilmi ayadoo la isku wada daray. Annagoo diinteenu ayadoo ku khilaafsan ama khilaafan yani fi garbiga siduu markii hore aaminsanaa oo ama haddaba ay u badan yihiin oo cilmi ay kusoo koobayaan waxa la yidhaahdo wixii aqbali kara tajruba oo macmalka lagu arki karayo keliya oo ah qodobka u dambeeya ah. Laakiinse diinteennu saas oo dhan ayay u faahfaahinaysaa. Xalqadda maanta waxaynu uga hadlaynaa mawduuc la yidhaahdo oo ah koobaad oo diinteennu siday ula tafaacushay cilmiga, sidee ayay dadka iyo isugu xirtay iyo cilmiga. Xalqadan marka waxaynu uga hadlaynaa mawduuc la yidhaahdo islaamka. Awalan, nabiga calayh salaatu wasalaam iyo diinteennu waxa la yidhahdo waxay ka hadashay waxa la yidhahdo caqliga, alcaqliya, altakwiin alcaqliya alcilmiya, in la suuro geliyo caqli cilmiyeysan, caqli u diyaarsan inuu cilmiga qaato. Dadka cuquushoodu waxay u qaybsamaan laba qaybood. Caqli la yidhaahdo yani khuraafi oo wax walba iska aqbalaya, cuquul caama la dhahaa, macnaha wax waliba waxay qaataan bigayri daliilin, waxay ka qaataan dadkii ka horreeyey ama ha noqdaan mas'uuliyiin ama jumhuurta iskala socdaan. Waxoodu qaacidadoodu waxaa weeye hada maa wajadnaa calayhi aabaa'ana bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. Waxay wataan kaar la yidhaahdo annaga dadkan ayaanu raacsannahay, kaarkaas ayay wataan. Qolo kale ayaa jirta oo wadata iyagu la yidhaahdo alcaqliya almawduuciya, caqliga leh halbeeg cilmiyeysan oo cilmiga ku cabiro, hadduu cilmi yahayna uu ku raacayo, hadduusan cilmi lahaynna uga tegayo, oo aanan iska raacaynin yacni natiijo muqadimo la'aan, muqadimadaasna ku aqbalaya haddii ay tahay xujo iyo Burhaan haddii ay tahay. Sidoo kale aanan malahooda aanan iska raacayn meel looga baahan yahay xaqiiqo, meel looga baahan yahay iyo cilmi saxa meel looga baahan yahay. Lidaalika si caqli cilmiyeysan loo helo, diintan waxay u dejisay usuul iyo halbeeg qofka uu raacayo uu ku cabiranayo waxaan cilmi ma yihiin mise cilmi maahan. Halbeegaas ayaynu soo koobaynaa, waxaynu kusoo koobaynaa shan halbeeg. Iga tirso, kadibna meel ku qoro, sajilo, fahan, insha Allahu tacaala inaad ku faa'iido ayaan ku rajaynaya. Halbeega koobaad ee Qur'aanka uu ka hadlay, nabiga caleyh salaatu wasalaam uu ka hadlay, diinteenuna ay u dejisay waxa la yihahdo cilmi in lagu cabiro aad ku kala fahmayso waxaan cilmi ma yahay mise cilmi maahan, waxa weeyaan inaadan aqbalin hadal daliil la'aan mahma yakun qaa'iluha, inaadan aqbalin hadal daliil la'aan mahma yakun qaa'iluha. Nabiga caley Allah subxaana wa tacaala fi suurati Naml Waxa uu ku leeyahay: aman yabda'u alkhalqa thumma yuciidu waman yarzuqukum min alsamaa'i waalardi ailahum maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Yacni qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka saddex cilmiga ayaan laba u kala qaadaynaa. Cilmi wixii ku saabsan wixii la yihahdo caqli ku saabsan, macnaha culuum nadariya wax la yihahdo, inaynu u helno daliil cad oo xujo cad ah. Mathalan culuum siyaasiya haddaan ka hadlayno, mathalan haddaan ka hadlayno culuum aliqtisaad haddaan ka hadlayno, culuum alidaara haddaan ka hadlayno, yacni wixii marka aanu anagu wax sheegayno daliil caqliga qaadan karaya oo saxan oo nadariya inaan u keeno. Hada waxaa la yidhahdaa Allah subxana wataala ka oranaya: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii ay wuxuu yihiin wax tajruba ah, wax oo u baahan macmal in la saaro ah, hada binadari walmushaahada binasi alqur'aan. Nabiga alayh salam, Allah subxaana wa tacaala fi suurati Zukhruf waxa uu ku leeyahay aayad ayagoo gaalada Quraysh ay dhaheen ama gaalada: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu arraxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Allah subxaana wa tacala waxa uu leeyahay gaaladu waxay malaa'igta ku sheegay inay yihiin dhadig, markii la abuurayay ma arkeen. Hada wixii khuseeya waaye tajruba. Wixii khuseeya naqliga waxa khuseeya hadda مثلا anagu waxaan daliishanaynaa مثلا adila cad baan keensanaynaa, adiladan waxaan kasoo xiganaynaa meel inaynu sixadeenna iska fiirin, sixadeeda inaynu iska fiirino. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Al-Axqaaf waxa uu ku leeyahay: i'tuunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. Yacni marka aad sheeganaysaan hadda maalan, markaad sheeganaysaan ay wax, markaad sheeganaysaan, marka aad diinta diidaysaan, marka aad yani qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illahi aruunii maada khalaquu min alardi ala leeyahay am lahum shirkun fi samaawaat. Waxaas aad sheeganaysaan haddii aad cilmi u haysataan oo sixa kutub hore aad u haysataan keena. Haddii cilmi ama waxyaabo agtiina iqtibaasaad wax yaalana caddeeya ala leeyahay in kuntum saadiqiin. Hada waa ka koobaad oo mar waa halbeega koobaad. Halbeega labaad oo aan ku fahmi karayno in aan ku cabiranayno waxaan cilmi ma yihiin mise maahan, haddii cilmi lahayna aynu isaga harayno, in meel looga baahan yahay waxaa weya in meel looga baahan yahay yaqiin ama looga baahan yahay cilmi xaqiiqa, aanan danni aanan ku qaadan. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Wanajmi waxa uu ku leeyahay: maa lahum bihi min cilmin in yattabicuuna ila adan wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shaya. Isagoo gaalada Allah subxaana wa tacaala radinaya, iska sheeganaya ilaahada ay leeyihiin waxay nageynayaan, waxay Allah subxaana wa tacaala ay nagu xirayaan iyo waxyaabahay caabudi jireen, yacni malo mala bay iska raaceen, malana cilmi waxba kama ahan baa la leeyahay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala isaga oo radinaya fi suurati Nisa gaaladii masiixiyiinta sheegtay Nabiyullahi Ciisa in la dilay, waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، أين ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. Marka meel looga baahan yahay xaqiiqo inaanan malo aanan ku xambaarin oo malahaas aanan ku dhaqmin ayaa la iska rabaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam fi xadiisin fi lbukhaari wa Muslim ku jirna wuxuu le: iyaakum adan fa ina adanna akdabu alxadiith. Waa halbeega labaadkaas. Halbeega saddexaad ayaynu u imanaynaa. Halbeega saddexaad waxa uu yahay in aadan cawaadif aadan iska raacin, aadan sidoo kale ashkhaas aadan iska qadarin, oo adoo shaksi qadarinaya aadan cilmiga aadan gees marin oo aadan hawadaada iska raacin. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Saad waxa uu ku leeyahay isagoo la khidaabaya Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam: faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Yacni markaad adigu qaadi tahay oo aad meel fadhido, ya hawadaada ha iska raacin, sidoo kale ashkhaas ha qadarinin, balse laakiin waxaad wax ku cabirtaa halbeeg saxan ku cabir oo cawaadifta ka tag baa laleeyahay, caadifada ka tag. Allah subxaana wa tacaala waxa uu sidoo kale la khidaabaya Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fi suurati Alqasas. Waxaa la yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hudan min Allah waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Bimacnaa yacni hawada in la iska raaco oo caadifad la iska raaco ayada aanan loo fiirsan waxaan maxay yihiin, aanan halbeeg saxan la qaadin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nooga digaya. Halbeegga afraad oo aan wax ku cabirayno waxaa weeyaan cilmiga aan ku cabirayno in laga hortago waxaa la yidhaahdo taqliidka, tabciyada, inaad dad iska raacdo adiga aanan ka fiirsan, yacni ana jumhuurta iskala socota, yacni wax inaadan iska raacin oo aadan ka fiirsato wax waliba. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara waa gaaladaas oo la hadlay yidhi: waidaa qiila lahum ittabicuu ma anzala Allah qaaluu bal nattabicu ma alfaynaa calayhi aabaa'ana.
Allah subxaana wa tacaala isagoo radinaya oo radin qaasin lagu radiyay wuxuu leeyahay: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Yani xataa aabbayaashiin haddaysan wax fahmaynin ma iska raacaysaan? Yani adiga insaan baa tahay, caqliga lagu siiyey, istaag, wax isku qiime, dadka ha iska raacin, ha iska soconin, ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Sidoo kale yani Allah subxana wa taala fi suurati Alacraaf qof dadka kale iska raacay markuu nooga hadlayay, yani waa kuwa is eedaynaya: qaala idkhuluu fi umamin qad khalat min qablikum min aljini walins fi nnaar kulama dakhalat ummatu lacanat ukhtaha xata ida daarakuu fiiha jamiica qaalat ukhraahum liuulaahum rabbana haulaai adaluna faatihim cadaaban dicfan min annar. Yani Allah subxana wa tacaala kuwii hore kuwii dambe waxay ku leeyihiin, Allah waxay ka dalbanayaan kuwii horana dhumiye, waxay leeyihiin cadaab laba jibaar. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qaala likulli dicfin walakin laa taclam. Yani mid walba meeshiisa lagu cadaabaya. Yani limaada? Allah subxana wa tacaala mid walba asaga ayuu la xisaabtamaya, maadaama uu siiyey caqli oo wax ku cabiro, halbeegyana la siiyey, Qur'aanka ku yimid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dadka baray oo nagala rabo inaynu qaadano. Ilaa kuwii horena ay leeyihiin, ay soo radinayaan kuwii dambe, ay leeyihiin: waqaalat ulaahum liukhraahum rabbana waqaalat ulaahum liukhraahum fama kana lana calaykum min fadl, yani faduuqu alcadaaba bima kuntum taksibuun. Waxay leeyihin annagu idimaanan qasbin, yani idinka ayaa gacmihiina ku kasbaday, caqligiina ku kasbaday, ee hal cadaabkiina qaata oo dhadhamiya waxaad kasbateen darteed, ayay leeyihin, annaga hana eedeynin, ayay leeyihiin. Nabigan calayhi salaatu wasalaam xadiis ku jira Altirmidi waxa uu leeyahay: laa yakun axadukum imaca yaquulu ana maca annaas in axsanuu axsantu wain asaau asa'tu. Yacni midkiin yuusan noqonin qof wax iska raaca, dadka iska raaca, iska socda, shaarica iskala socda oo dhahaya hadday dadku wanaag sameeyaan waan sameynaya, hadday dulmi sameeyaanna waa sameynaya, hadday wax xumeeyaanna waa xumeynaya anigu. Laakiinse hadday ay wax hagaajiyaan hagaaji, hadday wax haleeyaanna hagaaji, intaba yani adigu waxba ha xumaynin, ha iska socon, adigu isku cabir caqligaaga. Hada min jaanib waxaa waaye qofkii inuu xataa min uu qofku u ahaado qof isagoo istiqlaal leh, qof istiqlaal leh. Sidoo kale halbeega shanaad oo la iska rabo in aanu ku dhaqanno waxaa weeyaan uu nabiga caleyh salaatu wasalaamna baray, diintuna ku timid, Qur-aankuna ka hadlay, in ta'amul iyo tafkiir, in la noqdo caqliya oo tafkiir wa ta'amul leh. Waana akbar alcibaadaat oo Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ku amray. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay fi suurati Alacraaf: awalam yanduruu fi malakuuti alsamaawaati waalard ma khalaqa Allahu min shayin. Yani koonka inaad fiiriso, aad noqoto shaksi istiqlaal leh oo wax ku cabira intuu adduunka tafakur iyo ta'amul la yimaada. Xataa fi nafsi, fi suurati Daariyaat: wafii anfusikum afalaa tubasiruun. Aliye naftaada xataa ku tafakur, ku ta'amul, yani shaksi aad u noqoto shaksiya istiqlaal, tafkiir saa u noqoto. Ama min naaxiyati alumam wa min naaxiyati alijtimaacaat, bulshadu say u kala duwan yihiin, walmujtamac say u kala duwan yihiin, say u kala horumarsan yihiin, siday u kala damarsan yihiin. Allah subxana wa tacala waxa uu leeyahay في سورة آل عمران، يعني قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Taasi waa shan halbeeg. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa shantan halbeeg: kow, inaan noqono annagu shaksiya mawduuciya, shaksiya caqliya cilmiya inaan noqono, oo aynu noqono caqli cilmiyeysan inaan nafteena ka dhigno. Qodobka labaad, sidoo kale inaan fahno diinteennu sida ay cilmiga, markaynu cilmi qaadanayno, inay asalaysay halbeegya u dejisay, halbeegyada aynu raacno. Sidoo kale qodobka saddexaad, inaynu fahno diinteenna iyo cilmigu inaysan kala maarmin, oo diinteennu cilmiga ay ka hadashay halbeegyana siisay, ahmiyadna siisay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inoo iyo xalqada dambe.